الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلالة عظمته، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي، اللهم آمين. Marka hore waxaan u duceynayaa ardada la socoto tafsiirkan. Maanta waa Arbaco, tafsiirka Qur'aanka ayaan bilownay. Waxaan maraynaa aayadda afaraad ee suuradda Albaqara. Ee galabta waxaan akhrin doonaa ama duhurka ee Minnesota duhur ay noo tahay, dadka qaarkood habeen ay u tahay, dadka Soomaaliya jooga iyo Africa iyo Yurub. Waxaan akhrinaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, tafsiirka Suuratulbaqara, aayadda afraad iyo aayadda shanaad, iyo xikamka iyo asraarta ku qarsoon aan idinla qaybsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin ducaan ka hormarinaya. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inta tafsiirka dhegaysanayso, ahlu khayrka, ardada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna fahamsiiyo Qur'aanka Kariimka, in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo faham hoose, faham aada u fog, oo waxaan ula jeedaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu naxariisanayo fahamkaasi Qur'aanka ah, in diintiisa aan ku dhaqanno, dadkana aan gaarsiino. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna cafiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna asturo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa muraadkeena khaaska ah iyo muraadkeena caamka ah deg deg Ilahay inuu noogu sahlo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jaceylkiisa inuu noo jeclaado, oo wax walba oo khayr ah uuna waafajiyo, oo albaabada khayrka o dhan Ilahay uu noo furo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa shaydaanka Ilahay inuu naga qabto oo cadow ah. Ina ashaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Shaydaanka waa cadow, cadow ka dhigta. Shaydaanka Ilahay inuu naga qabto oo khatar ku ah diinteenna, akhlaaqdeenna, nafteenna. Ilaahan ka magan galnay shartiisa oo dhan, albaabada shaydaanka oo dhan Ilahay inuu naga oodo, albaabada khayrka o dhan Ilahay inuu noo furo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo saalixiin iyo saalixaad oo ducaad ah oo u khidmeeya diintiisa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaas kadib waxaan soo gaarnay, waxaan ka hadlaynay waladiina yu'minuuna, aayadda afaraad, waladiina yu'minuuna bimaa unzila, kuwa rumaynayo wixii adiga lagugu soo dejiyey, waa Qur'aanka. Culummada waxay yidhaahdeen tafsiirka halkan waa Qur'aanka Kariimka ama waa waxyiga oo dhan. Waxyigaasi waa laba qeyb: Qur'aanka Kariimka oo ah kitaabkana hor yaalo, Nabiga calai salatu wasalaam sunnadiisi. Marka Qur'aanka Kariimka ah waa kalaamullah, sunnada nabigana caleyh isalaatu wasalaam waa kalaamu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waana labada la rabo qofka mu'minka inuu barto, uu ilaaliyo, uu ku dhaqmo, hadduu rabo liibaanta adduun iyo Liibaan aakhiro oo janno ah. Ilaahna waafajiyo. Waa towfiiq min Allah subxaana wa tacala inaad muslim noqoto. Waa towfiiq min Allah Ilahay tafsiirka inuu ku waafajiyo, inuu ku fahamsiiyo, inaad ku dhaqanto, dadka kalena aad gaarsiiso. Marka aayaddaasi horaan usoo aan usoo sharxnay qeybtaasi. Waxaa ku xigto wamaa unzila. So marka hore waxa waaye waladiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka, wixii lagugu soo dejiyey kuwa rumaynayo, waa mu'miniinta, waa annaga, Ilaah naga dhigo kuwaasi. Iyo wamaa unzila min qablika, iyo adiga hortaa wixii lasoo dejiyey, waa kasoo hadalnay iyadana. Waa kutubtii hore, waa suxuf Ibraahim, waa Towraah, waa Injiil, waa Zabuur, iyo inta Ilaahay soo dejiyey oo kutub ah, waxaan ognahay iyo waxaanan ogeyn. Marka sifaadkii waxaan kasoo sheekeynaynay ee shantii sifo oo waaweyneed oo dadka almuttaquun ay leeyihiin. Shantaas sifo haddii lagaa helo, markaasi waxaad helaysaa aayadda shanaad Ilahay uu kugu sheegayaa. Marka aayaddan Waxaa raacsan afraad, wa bilaakhirati, aakhiro, hum iyaga kuwaasi lasoo laga sheekeeyey, yuuqinuuna. Lama dhihin yu'minuuna, way rumeynayaan oo keliya ma ah, waa yaqiinsan yihiin, hortooday taallaa. Qofka mu'minka ah aakhiro hortiisa taallaa. Iimaankaaga intuu la eg yahay ayaa wuxuu ku xiran yahay aakhiradaada. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yaqiin inaad u aragto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda, haddaan aayaddaasi aan kala dhigdhigno, wabilaakhira, aakhira lasoo hormariyey, ahamiyadda ee leedaha loo soo hormariyey, si goonina waa loo sheegay, sababtaa markii hore qeybkii ku jirtay. Haddaa xasuustaan markaan soo qaadana aayadda saddexaad, aladiina yu'minuuna bilgheyb, sifaadka mutaqiinta marka laga sheekeynaya waxaa yidhi kuwa rumaysan waxa naga qarsoon. Aakhiro way naga qarsoon tahay, meeshaasay aakhiro ku jirtay. Haddana si gooniya loo sheegay. Culammada waxay waxaa si gooni loogu sheegay ihtimaamka gooniga ay leedahay. Culammada arkaanul iimaan, arkaanta iimaanka markay sharxayaan, waxay dhahaan arkaanta iimaanka laba tiir, qaarna saddexay ka dhigaan, qaarna waxay dhahaan laba tiiray ku taagan tahay. Labada tiir waxa waa aliimaanu billaahi, iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo aliimaanu billah, iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeynayo, waa tiirkii koowaad oo arkaanul iimaan. Markaas kadib culummada qaar waxay dhaheen tiir kalaa jiro oo weyn, inkastoo lixda tiir ee waaweyn yihiin, laakiin tiir kalaa jiro oo weyn oo tiirkan alla rumaynta ah ku xiga. Waxay leeyihiin waxa waaye bilyowm alaakhir, aliimaanu bilyowmi alaakhir, in qofka uu rumeeyo maalinta qiyaamaha. Qofka maalinta qiyaamaha markuu rumeeyo waxay keenaysaa inuu xisaabtamo, salaadiisuu xisaabinayaa, soonkiisuu xisaabinayaa, sadaqadiisuu xisaabsanayaa. Marka waa qof meel kale ku xiran, caalamul gheyb uu ku xiran yahay. Marka dadka adduunka maanta ku nool, saa ula socotaan, oo gaalada ah, badankooda ma aaminsana, marka laga reebo kuwa ahlu kitaabka oo sheeganayo oo diinta islaamka ahayd inay raacaan oo kitaabkooda uu u sheegay. Kuwaas aakhiro waa rumaysan yihin, lakiin si qalida u rumaysan yihiin. Laakiin kuwa waxaa jira aakhira dhan aan rumaysnayn oo aaminsan oo keliya noloshan adduunka. Afwan, lidalika yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya u dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa ay ku mashquulsan yihin waa adduunkan ay arkayaan oo keliya, aakhirada aan la arkayna ma rumaysna. Laakiin qofka mu'minka ah aakhiruu rumaysan yahay. Culummada waxay dhaheen aakhira marka halkan laba jara lagu sheegay. Kow, aladiina yu'minuuna, kuwa rumaysan, bilghaybi, waxa qarsoon oo aakhiro ay ka mid tahay, waa la sheegay. Markaas waa rumayntii iimaanka la raacsiiyey. Laakiin mutaqiinta sifooyinkooda waxaa ka mid ah inay rumeeyaan keliya ma ahan, aakhira ay arkayaan waayo. Sida xadiiska nabiga calai salaam markuu ixsaanka la weydiiyey rasuulka, wuxuu yidhi: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Manaha xadiiskii ixsaanka ka hadlaya, Ilaahay inaad u caabuddo adigoo arkaayo oo keliya oo hortaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu muuqdo oo kale. Waxaan tusaale usoo qaataa markaan ka sheekeynaya arrintan: adoo gaari wado, miraayadda waxaad ka aragtay boliisku daba socdo. Gaariga waxaad u wadi lahayd si edeb iyo is-ilaalin. Maxaa dhacay? Ma rabtid boliisku inuu ku qabto. Marka qofka ahlulyaqiinka ah waxaa lagu gartaa Ilaahay markuu caabudayo, sida aad boliiskaas u arkaysoo kale, wuxuu dareemayaa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay maaragtay inuu hoos joogo oo Ilaahay uu fiirinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa warhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala alcaliim ayaa kugu soo dhacayso, xaaladaado dhan Ilahay inuu og yahay, alkhabiir inuu hoos uu og yahay, almudabbir maamulka oo dhan makhluuqaadkiisa Ilaahay gacanta inuu ugu jiro. Markaasa haddana waxaa soo xusuusinaysaa, marka aakhiraa soo xusuusinaysaa oo lagu sugaayo, halkaasaa lagugu sugaaya, meeshaasi ayay balanta tahay. Miiqaati waaye, meel lagu balamay oo Ilaahay subxaana uu nagula balamay. Qof walba halkaasaa la keenaya. Waxa waaye wayaatiinaa farda uu dhahay Ilahi subxana, hal halaa loo imaanaya, qof walba hal halaa loo xisaabinaya.
Qofka mu'minka marka wuxuu yaqiinsan yahay aakhiro. Marka aakhiro markaad yaqiinsato, yaqiintaas waxay ku gaarsiinaysaa carabkaaga inaad ilaaliso. Yaqiintaas waxay ku gaarsiinaysaa indhahaada inaad xumaan ka ilaaliso. Yaqiinta waxay ku gaarsiinaysaa dhagahaada inaad xaaraam ka ilaaliso, inaad dhegaysato. Yaqiinta waxay ku gaarsiinaysaa cagahaaga inaadan aadin meel Ilaahay uusan raali ka ahayn, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiruu ku keenaya. Aakhirana xubnahaagoo dhan ha kugu markhaati furayo. Waxa aad diidaysid oo dhan Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay hadal. Labadii indhooda la leeyahay hadal, carabkaa la leeyahay hadal, dhegihaa la leeyahay maxaad dhegaysatay hadal, ku fur markhaati ku noqo ruuxan aan kugu dhex abuuray. Markaasaa qofka wuxuu leeyahay, qofkiiyaa isla hadlayo, wuxuu leeyahay xubnihii la hadlayo, wuxuu leeyahay maxaa noo fadeexayseen? Lidalika ducaa jirto oo lagu ducaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisaan ka barannay oo ah Ilaahu hanugu fadeexeen fowqa alardi iyo taxta alardi. Ilaahu hanugu fadeexeen dhulka dushiisa intaan nool nahay waaye, taxta alardin waxaa waaye markaan dhimana kadib Ilaahu hana fadeexeen. Allahuma aamiin. Marka aakhiraa loo socdaa. Haddii adduunka xuquuqdaada aadan ku helin, ma welwalaysid. Mu'minka ma welwelo, aakhiro xaqiisuu ku helaya. That's why dadka mu'minka waa degan yihiin. Qofka mu'minka waa qof degan waay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay wabilaakhirati, aakhiro. Marka aakhiro marka la yiraahdo, hum iyaga dadkaasi almuttaquun aan ka sheekeynayn, yuuqinuuna way hor taalaa, way u muuqataa. Marka dhaqankooda waxaa xakameynayo muuqaalka aakhiro ee hor taalo, si kale uu u dhaqmaya. Marka qofka noocan oo kale ah isku dhaqan ma noqonayaan qofka aakhiro rumaysan. Kan aakhiro rumaysan marka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu halmaamo oo dulmi uu sameeyo. Kan laakiin halmaankiisaa yar, sababto ah yaqiin waaye, aakhiraa hor taalo. Horta aayaddaas intaasaan kusoo koobaynaa. Aayadda ugu dambaysa maantaan kusoo khatimayno, ulaa'ika waa sifadii shanaad waaye. Waxaa loo jeedaa aayaddii shanaad waaye. Shantii sifo marka lasoo sheegay oo mu'miniinta, oo sifada keebaad ahayd inay qeybka i rumaysan yihiin, wax alla wixii qarsoon aan la arki karin oo Ilaahay uu ugu horeeyo, oo laba ee tahay inay in salaada ay oogayaan, maaha waa tukanayaan, waqtigeeda ilaalinayaan, axkaamteeda ilaalinayaan, ruuxda salaaday ilaalinayaan, xarakaadkay ilaalinayaan, salaada hadafka laga leeyahay ilaalinayaan, Ilahay inay la kulmaayeen og yihiin, Ilahay inay hortaagan yihiin og yihiin, Ilahay inay la sheekaysanaya og yihiin, salaada inay saas u tukanayaan. Saddex, waxaa ka mid a sifaadka mutaqiinta sadaqay bixiyaan, waqtigooda wax ka bixiyaan, zakay bixiyaan, waajibka nafaqada lagu leeyahay masaariifta hadday rag yihiin ay bixiyaan. Waa sifada saddexaad. Sifada afaraad, waxay rumaysan yihiin kitaabkan Qur'aanka aan akhrinayno, waxay rumaysan yihiin waxyiga rasuulka calai slat salaam ee sunnada ah. Marka taasna waa afar. Shan, waxay kaloo rumaysan yihiin wax walboo horay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kutub ah oo horay Ilaahay uu ugu soo dhiibay rusushii kale. Marka inaan rumeynana laga rabaa, inaan ku dhaqanno shardi ma aha, ilaa inuu soo hoos galo wixii kitaabkan lagu sheegay. Waxaa jira wixii kutubtii hore qaarkood intay ku qoran yihiin. Marka kutubtii hore anaga in aan sidii ay yihiin inaan ugu dhaqanno lagama rabo, sababtoo ah ma ogin waxa ku qoran, taxriif ayaa ku dhacay, waa la badbedelay. Marka Injiilka hadda yaallo kan saxda ma ahan, Towraadka Yuhuud hadda haysato kii saxda ma ahan. Marka laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab sax ah oo Ilaahay uu leeyahay, maaragtay, Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayno. Marka oo la xifdiyey oo aan wax laga bedelin kitaabkan waaye, laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Marka dadka sifaadkaas leh ayaa Ilahay uu ka shaqey, wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun dushiisa ay ahaadeen. Ulaa'ikaasi kuwaas marka meel saray joogaan. Marka ulaa'ika halkan waxaa loola jeedaa layidhi sarayn. Sarayntii farta lagu fiiqaya waxaa lagu daray haddana calaa. Kelmadda calaa waxay tilmaantaa layidhi al-isticlaa ayay tilmaantaa, waxay dul saaran yihiin hudan, hanuun. Marka halkan kelmadda calaa laba micnee leedaa layidhi: al-isticlaa, in qofka shay uu dul saaran yahay.
Iyo watamkiin, shaygaasi qofki inuu ku xasilay. Marka waa adoo gaari ku dhex jiro oo kala waay, dhexdiisa fadhiya. Marka hanuun oo gaari ah ayayba ku dhex jiraan. Marka gaari hanuun wada ah meel qalad muu kula aadaya? Mayo, ma aadayo. Qoladan marka oo sifooyinkaas leh, Ilaah wuxuu leeyahay hanuunay dul saaran yihiin, ama kursi hanuun ah ay ku dul fadhiyaan, ama tuse waxay haystaan wax walba ay nolosha ugu baahan yihiin oo khayr ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ila hanuunku waa wuxuu Ilaahay jecel yahay ay haystaan. Maxaan daliil u ah? Aayadda sii dhammaystir: min rabbihim, hanuun ka imaanayo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa. Marka hanuunkan ama kitaabkan ay haystaan meeshuu ka yimid waa Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa. Marka intaasoo faa'iida isku haystaan. Kow, waxaa la yidhi kuwaas oo darajadaas sare gaaray oo mutaquun ah waxay dul saaran yihiin ama way sareeyaan oo meel sare fadhiyaan. Meesha sare ay fadhiyaan waxay ku fadhiyaan waa kursigii hanuunka oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Kow, markaas Ilahay wuxuu leeyahy: wa ulaa'ika, iyaga kuwaasi, mar labada la soo celiyey, hum iyaga keliyaa ah almuflixuuna, kuwii liibaanay. Adduunkana way liibaaneen, aakhirana waa liibaaneen. Halkan marka culammadu waxay dhaheen alfalaax Qur'aanka markuu ka sheekeynayo iyo annajaax labay kala yihiin. Hebel waa guulaystay marka lagu dhaho, jaamacaddii u dhameeyey, waa guul waayo. Waxay dhaheen taas waa najaax waayo, laakiin falaax ma aha. Halkan falaax waxaa la yidhi qofka markuu hadafkiisa uu gaaro. Ka soo qaad dhakhtarka jaamacadda dhameeyey oo kelmadda, waxaan la jeedaa titleka dhakhtarnimo qaatay, wuu guulaystay, najaax waayo. Ulaa'ika hum annaajixuun aa dhihi kartaa, kuwaasi kuwii guulaystay waay, waa najaxay, wuu promoosay, shahaadaduu haystaa. Laakiin ma ahan annaajixuun, ma ahan almuflixuun, ma aha. Almuflixuun yaa la dhahaa? Marka culummada way sifeeyeen. Almuflixuun waxa waaye qof gaaray guushii ugu dambaysay, kow, raallina uu ku noqday, raallina laga noqday. Marka waxaa gaari kara dadka shantaas sifo leh oo keliya. Dadka shantaas sifo leh keliyaa gaari karo. Marka Ilaah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah almuflixuuna, kuwa liibaanay. Marka waxaa la yidhi haddii si adduun ahaan lagu fasiro almuflixuun, waxaa loola jeedaa qofka naajix waa qofka jaamacadda dhameeyey oo shahaadada qaatay. Laakiin almuflix waxa waaye qofka jaamacaddii dhameeyey, shahaadadii qaatay, isbitaal furay, 100 qof camaliya ku sameeyey oo uu ku guulaystay. Markaas kadibna lacagtiisa qaar ka mid bishii sanadka hal mar lacagtiisa qaar ka mida, maaha sakadii sadaqada inuu ka bixinayo, inuu ku kafaalo qaaday dad xanuuno kala duwan haysta oo uu daweynayo. Qofkaas marka waxaa la dhihi karaa adduun ahaan falaax uu gaaray. Laakiin almuflixuun waxaa loola jeedaa aakhiro, qofka markii cadaabta uu ka badbaado oo la xisaabiyo oo kitaabta midig laga siiyo oo la yidhaahdo shantaas sifo mutaqiinta lagaa helay adduunka intaad joogtay, oo markaas kadib malaa'igtii la dhaho kaxeeya jannadii Ilaahay subxaana wa tacala uu kaxeeya, Ilaaha raali ka noqday. Markaas way liibaanta Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlayo. Ilaahna waafajiyo. Marka ulaa'ika kuwaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hum iyaga uunbaa ah almuflixuun. Darajo saraa la gaarsiiyey. Marka darajo ka saraysa ma laha. Waxba ha raadin darajooyinkan adduunka, waad raadin kartaa, way kuu banaantahay, waa kuu xalaal. Haddii si xalaal ku raadinaysid, howl xalaal aad ku qabsanaysid, darajooyinka adduunka wax dhiba kuma jiro. Laakiin midda la raba inaad tiigsato oo aad ku dadaasho waxa waaye darajada kitaabkaaga midig lagaaga siinayo. Farxad ka dambaysa ma laha. Intaan ku joojinaynaa. Aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa kitaabkii siirada ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaan soo gaarnay nuujintii nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo mucjizooyin la xiriira naas nuujintii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Carab waxaa caado ka ahayd oo ilaa hadda xitaa qaarkood ay sameeyaan, ilmaha markay dhalaan in baadiyaha loo diro oo dad gooni ah oo ku fiican ilmaha inay naas nuujiyaan loo dhiibo, lagu ammaansado. Marka rajada laga leeyahay meesha inay waxa waaye, markay hooshaas oo kale ee Carab ay qaban jireen ama qoysaska Carabta ay samayn jireen, kow, ilmihii oo ku kora meel baadiye ah, hawadeeda ay nadiif tahay. Laba, ilmihii oo luqadda uu soo qaadanaya ay noqoto luqad nadiif ah. Magaalooyinka markasta luqadaha waxaa ku darsooma luqado kale, way bedelmaan, laakiin luqadda oo baadiyaha oo kale waa luqad nadiif ah. Xagga akhlaaqda dadka, maadaama reer baadiyaha ah waxyaalaha oo magaalooyinka oo fasaadka iyo akhlaaq darada aysan ku faafin, xagga akhlaaqdana way fiican yihiin. Marka caado saasa u ahayd Carabta. Marka intaasoo faa'iido iyo ka badan ay ka heli jireen carruurtooda markay meesha u diraan. Marka nabiga calai salatu wasalaam wuxuu ka mid ahaa dhaqankaasi oo Carabta dadkii ka faa'iidaystay ama carruurtii ka faa'iidaystay. Magaalada marka waxaa imaan jireen magaaladii Maka haween oo naaska nuujiya, khaasatan qabiilka la yihahdo Bani Sacad. Qabiilkaasi waxay caan ku ahayaan inay ilmaha qaataan oo muddo ay soo hayaan. Muddadaasi marka hooyada qaadatay way naas nuujinaysaa. Inta badan hooyooyinkaas carruur kale haystaan oo ay naas nuujinayaan markaas. Marka waxaa dhacday reer Bani Sacad markay yimaadeen dhammaantooda, marka mid walba waxay rabtaa inay qaadato ilmo reer ladan ka dhashay si lacag fiicna loo siiyo, ilan waxaan shaqo waaye ku shaqaystaan. Marka dhammaantooda intii timid oo dhan waxay wada heleen ilmo oo reer wax haysta, marka laga reebo Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo keligiisa ah oo ilmo ah. Waxaa gacanta ku haysata oo wadata waa Aamina. Aabihiis waa dhintay, waa kow. Laba, wax maala uu kaga tegay ma jirin. Marka dadka markay arkaan ay weydiiyaan, su-aasha ugu horeysa weydiiyan waxaa waaye: "Aabihiisa ma noolyahay?" Mar alla markii la yidhaahdo aabihiisa ma noola, isla markii waxay aadi jireen qoysaska kale ay aadi jireen. Markii qof walba saas ugu leexanayo, ilmihii ay wada qaateen reer Bani Sacad, waxaa dhacday in aysan waxba qaadan gabar ama haween ka mid ahayd haweenkii reer Bani Sacad. Waa Xaliima la yidhahdaa magaceedu, Xaliima bintu Abi Du'ayb Assacadiya. Xaliima waxay nasiib u yeelatay hal wiil oo laga tegay oo cid qaadatay ay jirto ay jirin, sababtoo ah aabba ma laha, wiilku waa agoon. Marka ninkeeda la tashatay, ninkeeda waxay dhahday: "Noo soo qaad, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala barake uu noogu daro." Marka way soo qaateen. Marka karaamooyin ayaa halkaas ka bilowday. Waxaa la yidhi markii oo ay usii socotay Maka, naaskeeda caano fiican ma lahayn. Wiilkeeda, ninkeeda waxaa la jiray Abukabsha, wiil ay u dhashay naaskeeda caano fiican kama heli jirin. Waa kow. Laba, waktigaas wakti abaara lagu jiray, xoolaha waxay ku dhibanaayeen in oo xoolaha waxay ku dhibanaayeen in ay maaragtay coos ku filan ay helaan si xoolahaasi ay caano markaasi ay u keenaan. Waxaa kaloo jirtay Xaliimatu Sacdiya dameeray wadan jirtay. Dameerkaasi markay magaalada la soo gelaysay, dameerkaasi wuxuu ahaa naxiif, dameer aada u taag daran. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah. Allahuma rab hadihi dacwati taama wasalaati qaima, aati Muxamadan alwasiila walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadta. Ilahay muraadkeena noo sahlo. Markii la adimo oo nabiga lagu saliyo, allahuma salli wasalim calaa Muxamed, Oo la ducaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada wuu aqbalaa. Marka aadaankaas kadib waxaan ku ducaysanaynaa qof walba oona dhegaysanayo, muraadkiina caam iyo khaas Ilaahay ha idiin aqbalo, Ilaahayna ha idiin dedejiyo, muraad alkhayrna Ilahay idinkaga dhigo, towfiiqdana Ilahay idiin waafajiyo. Allahuma aamiin dhammaanteen. Markaas kadib Xaliima marka waxay wadatay dameer oo naxiif ah oo taag daran oo aan socon karin. Xali dhowr jeer jidka ku dhacay dameerka tabardari la-aan. Marka iyadoo xaaladda heerkaas marayso ayay dameerka iska soo qaateen. Marka xataa ma aysan korin, socod ay maarata waxyaalo yarar ay saarteen. Markii Maxamed ay qaateen calayhi salaatu wasalaam ay la laabteen, waxaa dhaceen mucjisooyinaa dhacday. Mucjisada ugu horeysa waxaa horta naasaheed waa buuxsameen, naasihii caana la-aanta ahaa waa buuxsameen, way yaabeen. Mucjisada labaad, caanihii ma waxaan ula jeedaa xoolihii ay lahaayeen naasahooda wuu buuxsamay. Mucjisada saddexaad, meel kasta oo xoolaha ay lahaayeen ay u waraab iyo daaqsin u geeyaan, meeshana daaqa laga helayay oo horey uusan u lahayn iyo waraab aan horey u jirin, ilaa reer Bani Sacad ama dadkii dariska la ahaa markay ogaadeen xoolahan, manaa xoolahooda markay baxaan wax la-aanay la soo laaban jireen, laakiin xoolaha Xaliima markay soo laabtaan waxay la soo laaban jireen iyagoo calool buuxa, iyagoo markaasi dharagsan, iyagoo naasahooda bararsan oo caano ka buuxaan. Markaasaa laysku sheeg sheegay. Marka waxaa bilowday meesha xoolaheeda ay ka daaqaan in xoolihii dariskana ay ka daaqaan, meesha xoolahii ay ka cabayaan oo biyo aan caadi ahayn ka soo baxayaan, xoolihiina markaasi xoolihii kalena meesha in loo soo diro. Mucjisooyinka ka mid ah rasuulka la socday, rasuulka calayhi salatu wasalaam, markii oo barakooyinkaasi gurigii reer Xaliima ama reer Abu Kabsha oo barakadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa rasuulkii ay qaateen dartiisa, guri barwaaqo uu noqday, guri wuxuu noqday qurux badan, guri wuxuu noqday iftiin, reerka waxaa ka muuqday iftiin iyo qurux ayaa ka muuqatay. Ayaa waxaa dhacday markaasi dhacdo oo yaab badan oo la yidhaahdo xaaditha shaqi assadr, dhacdadii rasuulka alay slam laabtiisa la jeexay oo wadnihiisa lasoo saaray. Arrintan waxay ku dhacdaa la yidhi nebiga oo wiil yar ah oo 4 jir ah oo Ibna Abi Kabsha la socdo, wiilkii kale ay walaalaha naaska ku ahaayeen, iyagoo wada ciyaarayo ayaa laba nin oo waaweyn u yimaadeen oo dharcad oo nadiif ah watay. Nebi Maxamed ay la baxeen, markaasaa dhabar dhabar ay u jiifiyeen, manaa dhabar dhabar ay u jiifiyeen. Marka wuu arkay wiilkan walaalaha ay yihiin, calooshay ka jeexeen, wadnahay ka soo saareen, wadnihii waxay ku dhaqeen markaasi weel ay wadeen oo biyo barakeysan ku jiray. Markay ku dhaqeen kadib markaasay ku celiyeen calooshiisii. Mucjisooyinka dhaca marka waxaa ka mid ahayd oo yaabka badneed, wiilka horta wuu orday, guriguu aaday. Markuu guriguu aaday wuxuu dhahay: "Hooyoy, walaalkay," ilan walaala yihiin, iyadaa naas nuujisay, naas nuujintan walaalaa lagu noqdaa. "Hooyo, walaalkay waa la dilay." Way naxday Xaliima. Oo yaa dilay? Laba ninoo waaweynaa yimaadeen, way qabteen, dhulkay dhigeen, xabadkay ka jeexeen, wadnahay ka soo saareen. Xaliima markaas way carartay. Markay carartay, hooshii iyadoo la dhameeyey u timid, laakiin ay ka muuqato inay wax ku dhaceen. Wejigiisa waa gaduudnaa, muuqaalkiisa o dhan wuu isbedelay. Markaas kadib, maadaama iyaga ay dhaheen wiilkii yaraa uu dhahay caloosha laga dilaacay, isla markii qamiiskay fureen, calooshiis waxay arkeen gaduud, calaamad raad way ku arkeen, laakiin wax dilaacsan ma jirin. Halkaa marka saddex mucjiso fiiri ayaa dhacday. Kow, mucjisada koowaad waxaa waaye in la dilaaciyo muddo yar lagu dilaaciyo. Qaliimada adduunka o dhan maanta kama dhacaan muddo oo daqiiqad oo kale ah in la dilaaciyo Oo qofkii markaas kadib la daboolo. Taas manaa waqtigaas yar oo qofka in la dilaaciyo la daboolo waa mucjizo. Laba, marka meel la dilaaciyo oo la daboolo waa la tolaa. Calaamadii tolmada inay ka muuqatay ahayd ma ka muuqan. Saddex, rasuulka calayhi salatu wasalaam markuu yaraa oo laga soo saaray wadnaha, dhowr jeer ayaa arrintan oo kale nabiga lagu sameeyey, laakiin tan waxay ahayd markii koowaad. Waxaa yaab lahayd in wadnihiisa oo banaanka lagu hayo isagana uu noolaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Hadda qofka wadnihiisa marka lasoo saaro, marka hore waa la suuxiyaa, laakiin qofka wadnihiisa marka haddii ay dhacdo in lasoo saaro ama marka laga shaqaynayo, suurtagal ma aha qofka in nolol ay ku harto. Manaa waxay badanaa ka shaqeeyaan wadnaha isagoo ku xiran jirka intiisa kale oo jirka uu la shaqeynayo, markaasna wadnaha waa lagu shaqeeyaa, inkastoo jirka markaasi la daawo lagu duro, daawadaasoo jirka oo dhan markaasi u diideyso in qofkii markaasi uu dareemo xanuunkii iyo waxa ka socdoo dhan. Qaliinka casriga saasaa loo sameeya, laakiin waxaan weli dhicin qof oo wadnihiisii wixiisa dhan lasoo saaray haddana si gooni u dhaqdhaqaaqayo oo si gooni u nool. Taas weligeed lama sheegin. Waa mucjiso kale waa iyadana. Mucjiso kale waxaa ah wadnihii in la dhaqo oo haddana meesha lagu celiyo oo haddana qofkii inuu caadi u nool yahay, waa nicmo kale waay. Intaba marka waxay ku tusinaysaa mucjiza ula jeedaa. Intaba waxay ku tusinaysaa in isagoo yar oo 4 jir ah mucjizadaasi mucjizooyin ay dhaceen oo muujinayso inuusan caadi ahayn wiilkaas yar. Aan soo koobo, Xaliimatu Sacdiya markay u timid iyada iyo odaygeedii ay arkeen muuqaalka darsoomay iyo cabsi ayaa gashay. Isla markii way la carareen, waxay ula tageen Aamina, sheekadii u sheegeen, waxay dhaheen waana cabsanay ilmahan inay wax nagu noqdaan, marka waa soo celinay. Markii la soo celiyey marka Aamina radi Allahu tacaala waxay codsatay in ay la noqoto, macnaha Xaliima in wiilkay la noqoto, ay sii hayso, oo maadaama wax ka muuqdo oo nabara aysan jirin, raallina ay ka yihiin, inay ku faraxsan yihiin nabiga su u hadlaya hadalkiisa fasaaxadda. Waxay dhahaan kutubta taariikhda qaarkooda inuu hadlo wuxuu bilaabay 7 bilood markuu jiray ama hal sano markay u buuxsantay, wuxuuna ku hadlaya hadal fasiix ah. Marka nabiga caleyh isalaatu wasalaam markaasi hooyadiisii waxay codsatay in Xaliimo dib ay ula noqoto. Xaliimo markaasi way la noqotay wiilkii isagoo 4 jir ah. Kadib markaasi way soo celin, markii oo 6 jir uu gaaro ayay keeni doontaa, ay soo celin doontaa. Marka hadduu Ilaah yirahdo usbuuc soo socdo waxaan meesha kasii wadaynaa soo celintii isagoo 6 jir ah iyo dhimashadii Aamina hooyadii nabiga caleyh salatu wasalaam iyo qaabkay ku dhimatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.